Dibadbaxayaal ka soo horjeeday boqortooyada Thailand oo isugu yimi fagaaraha dimuqraadiyadda ee magaalada Bangkok ayaa dalbanayay in wax laga bedelo sharciyada iyo awoodaha boqortooyada, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la yareeyo awoodda boqorka Maha Vajiralongkorn ee la xidhiidha faallooyinka laga bixiyo boqorka. Ceebeynta iyo mucaaridida boqorka ayaa lagu mutaystay 15 sano oo xadhiga, sida uu sheegay xeerka Thailand ee loo yaqaano xeerka lese majeste. Sidoo kale booliiska ayaan wax xadhiga u geysan lix ka mid ah dibadbaxayaasha oo u hadlay kooxda waday dibadbaxa, iyagoo boolisku sheegay in cid kasta oo loo tuhmay inay xadgudub samaynayso la baari doono. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa kusoo labistay dhar muujinaya caburitaanka iyo cadaalad darrada, kuwaas oo uga gol lahaayeen inay suurad waafi ah ka bixiso caburitaanka ay ku hayso boqortooyada ka jirta waddankaasi. Garyaqaan Anon Nanba oo ka tirsan garyaqaanada ka howlgala Thailand ayaa boqortooyada ku eedeeyey inay awoodii sadbursatay, isla markaana ay yaraysay dimuqraadiyaddii, iyadoo dhaqan gelisay ficilo lagu yareynayo mucaaradida lagaga soo horjeeda xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Prayut Chan-o-cha, oo hore u ahaan jiray hogaamiye ciidan oo ka tirsan militariga Thailand. Boqorka oo fuulay kursiga boqortooyada sanadkii 2016-kii ayaa codsaday in wax laga bedelo dastuurka, taas oo boqortooyada siisay awood cusub oo hor leh, isla markaana u sahashay inuu si gaar ah gacanta ugu dhigo qaar ka mid ah taliska ciidanka, iyadoo hantida boqortooyadu ay kor u dhaafayso tobanaan bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka u dooda shacabka Thailand ayaa ka cawday xadgudubyo ay kula kacday boqortooyada, iyagoo sheegay in ugu yaraan sagaal qof oo kasoo horjeeday xukunka boqortooyada isla markaana ku noolaa dalka dibaddiisa la waayey, iyada oo laba ka mid ah dadkaasi dhowaan la helay meydadkoodii. Inaan ka hadalno arrimaha maaha ficil aan ku raadinayno boqortooyada, balse waa mid boqortooyada u saamaxaysa inay si hufan ugu taliso shacabka Thailand, ayaa uu yidhi Anon Nanba oo la hadlayay kooxda dibadbaxaysay. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.